أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqa raadiska ah, barnaamijkan waa anigoo Daahir Galbeeta ah in kala hadlayo runtii barnaamij aada iyo aada muhiim u ah. Afar qodob ayaa anigu koleytabo kusoo koobay barnaamijkan oo aad maaragtay dadka aan rabo inaan kala wadaago. Waa midka qodobka oo wadanka siduu ka horumari lahaa baan ka wadaa. Waa qodobka koowaado, waa marka ugu horeyso ee qarannimada Soomaaliya. Saad ogtihiin, wadankeena meel xun ayuu taagan yahay oo dhan kastaba weerar ayaana looga wadaa. Siday dowladana lugaha ugu istaagto, siday dowladda federaalka u dhalatay 2013-kii ilaa yoomal haada, dagaal oo joogto ah ayaa dhan kastaba, dibadda ha noqoto ama gudaha ha noqdo, ayaa dowladda federaalka saysan lugaheeda ugu istaagin lagu wadaa. Haddaba afarta qodob waa maxay? Waa qodobka koowaad, waa qarannimada Soomaaliya oo mar kastaba runtii saad ogtihiin ku sugan meel xun. Saad ogtihiin, qarannimada Soomaaliya astaanteeda waa calanka weeye, waa shanta, waa xidigta oo shanta gees wadato oo mathalayso shanta Soomaaliyeed. Laba waatay 60-kii ay maaragtay isku bahaysteen oo noqdeen dowladda federaalka Soomaaliya maanta loo yaqaano. Saddexda kalena waad ka warqabtaan meelaha ay ku yaalaan. Haddaba qof kastoo Soomaaliya maxay qarannimadaas marka calankaas uga dhigan yahay? Waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah, wadan kasta ha ku noolaado ama wadamadan saddexda gobol hanaga ku maqan, wadan kasta uu ku dhasho, hadduu wadanka uu yimaado oo qaranka Soomaaliya maanta matalayo, waa labadan gobol oo 60-ka isku yimid. Waxa weeyaan jinsiyadiisu micnihii shaki ma geli karto, jinsiyadiisu uu leeyahay qofka Soomaaliga. Haddaba qof kastoo Soomaali ah meel kasta ha ku dhasho, waxa weeyaan qarannimadaas ayuu maaragtay ilaalsanayaa oo aanu ku wada midaysannahay. Waa midaas qarannimadii. Marka runtii dad badan baa runtii ku shaqaysanaya oo doonaya in qarannimada Soomaaliya mar kastaba sidii 90-kii uu wadanka u burburay in sidii uu kala googa u noqon lahaa ayaa maaragtay shaqadeedii loo galay. Waa midda koowaad, waa dowladda kusheega oo iyadu goonaheeda u istaagtay 90-kiiba, 91-diiba, mar allaale markii burburka u dhacay ee qolo mitid ah oo SNM, oo jabhadda SNM-ta ka mid ah ayaa runtii fikraddaa soo jeeday inay ka go'aan dhulkii iyagu markaasito Ingiriiska aaminay ee micnihii xuduudda u sameeyey oo Somaliland la oran jiray, yidhi annagu gooni baanu istaagaynaa. Ilaa 35 sano ayaan hadda laga joogaa, sidii bay weli u taagan yihiin, inkastoo wax weyn ay iska bedeleen oo ayagu hadda ay quus ay taagan yihiin. Sidii maaragtay haddaba aada maqlayseen micnihii gobolkan Waqooyi Barina runtii kasoo go'ay. Runtiina waraysigii ugu dambeeyey oo madaxweynihii ugu dambeeyey hadda oo ka degay jagada, Muuse Biixi, oo isagu aada iyo aada uga shaqeeyey sidii Somaliland dowlad kusheeg ay u noqon lahayd, dowlad ay lugaheeda ku istaagto u noqon lahayd, ku dadaalay Itoobiya iyo dhan kasta iyo meel kastaba la kaashaday, taasna uu maanta ku husqaatay. In yar baa in maqashiinayaa muuqaalkiisa, bal in yar maqala.
Yahay maxsuulka iska daa, iyagu miyaanay mar walba caalamka ka iibinayn? Dee waanu heshiinaynaa, dib u heshiisiin wada hadal abaa socda, halka inagu aynu mar walba lahayn dee waa kala gurasho.
Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta oo ilaa dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale iyo u qayshaday, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Etoobiya codkii Afrika hor joogsaday. Cid kale uma joojiseene, In xarunta laga rara lasoo propose garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddii sina xarunta laga raro
Iyo burbursanaya qaarkood. Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulaya, Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayay buu Islaamkii u yeedhay. Markaasa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization oo 50 dowladood. Saddexaas hor joogtay Etoobiya.
Sidaad u arkayseen muuqaalka, micnihii wuu ka fushilmay Muuse Biixi siduu maaragtay wadanka u kala goyn lahaa. Maantana banaanka ayuu ka taagan yahay. Saad ogtihiinne, waqooyi dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka maanta ka mid ah, rag badan baa ku haminaya oo madax doonaya wadanka isku sheegaya oo rabo inay madax wadanka ka noqdaan, weli ku haltaagaya in maaragtay Somaliland meel looga dhaxay raaligaleyna in la siiyo. Bal aanu maqalno labada nin, nina uu yahay madaxweynihii kumeel gaarka Maxamed Xuseen Rooble, bal yar oo ra wasaarihii hore oo waqtigii Farmaajo uu ahaa. Bal labadoodaba isku afkay ku hadlayaan, in yar aan dhegeysano.
Maalin mas-uuliyiinta dalka iiga dambeysay, war xaggee nimanka isla soo gaarteen, maxay rabeen, maxay diidanaayeen, layma weyn. Hadda waxaa sii dheer cayday aflagaadada.
Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad ujeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana wixii ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland. Inaan uga tacsiyadaynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Saad u maqlayseen, labadoodaba isku af bay ku hadlayaan. Maxaa dantay doonayaan? Maxaa weeye? Qarannimada Soomaaliya inay un burburiyaan. Dantooda gaar ayay fiirsadeen. Oo maxaa weeye dantooda gaar? In xildhibaanada reer waqooyiga ah in ay markii doorashada ay la gaaro in ay ayagu codeeyaan. Waa intaa keliya waxay maaragtay maanta ay ku iibsanayaan qarannimada Soomaaliya. Ninka saddexaad waxa weeyaan waa madaxweyne Deni oo Puntland madaxweynaheeda, madaxweyne koleytaba waa uun dowlad goboleedka Puntland weeyaan, oo isagana runtii qeyb weyn ka qaatay si ay usoo go'i lahaayeen Sool iyo Sanaag. Hase yeeshee markii dambe isbedelay oo asaga damaciisii runtii ka weynaaday qarannimadii Soomaaliya. Oo maxay tahay damaciisa? In Sanaag Sool farowba ka qaaday. Bal in yar aan dhegeysano isagana.
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariinteyda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhal gelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa.
Saad ku maqlayseen, madaxweyne Deni danta uu ka leeyahay Sanaag waa un xildhibaanadaas isagana markuu hadduu doorasho uu soo galo in uu cod uu sidii uga heli lahaa oo doorasho oo markaas markastaba uu isaga uu limin uu ku heli lahaa. Waa intaa keliya. Qarannimadii Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya qiimo oo lama fadhiso.
Qodobka labaad aan jeclahay inaan ka hadlo waxa weeyaan waa qoladan mitidka ah oo Shabaab ah, sidii loola dagaalami lahaa, oo runtii wadanka hadduusan niman Shabaab adnaadan laga sifeyn wadanka, aad bay aad bay u adag tahay oo midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda iyo deganaanshaheedaba halis uu markasta uu ku jirayo. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ma aragtay taakuleyn dowladda sidii loo siin lahaa xoogga dalka. Hase yeeshee nidaamkaasito waa nidaam runtii aada iyo aad wax weyn aan ka bedeleynin, waayo lacagahaasi dad shakhsiyaad ah iyo account oo shakhsiyaad ah oo ama dowladda maamul xumo ah ayay gacanta u galaysaa. Waxa weeyaan waxaan soo jeedin lahaa in hay'ad ka madax bannaan dowladda in ay taakuleynta ciidamada xoogga dalka iyo dhaqaalaha wadanka meel uu kusoo dhaco oo si hufanna loo maamulo, guddi ah in loo magacaabo oo ka madax bannaan dowladda, lacagahaasna ay markaasito ay ka soo aruuriyaan dadka qurba joogta iyo wadanka gudihiisa dadka dhaqaalaha haysto, lacagtaasna kadibna loo isticmaalo sidii ma aragtay loogu taakuleyn lahaa ciidamada dowladda. Bal in yar aan dhegeysano Ra-iisul Wasaare Xamse oo arrintaa ka hadlayo.
Oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo waxaa la wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waa soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waxaanu rajaynaynaa maamulkeeda. Annagu lacago hore ayay xukuumaddan maamushay oo runtii guddi baa dhisnaa. Guddigaas wasiirka oo dee markii qaraxyadu dhaceen waagii la sameeyey, wixii ka dambeeyey ilaa abaarihii sameeyey, lacago badan dadka Soomaaliyeed ka arooriyey, si aad loogu bogay runtii, oo aad iyo aad oo jeclaan lahaa in lasoo bandhigo mararka qaarkood ayay u maamuleen. Waxaa maaliya.
Saad u arkayseen runtii accountkaas oo la sameeyey mid runtii si hufan oo hadhowti loola xisaabtami karo ma ahan, oo lacagtaasi meelay ka baxda lama yaqaano. Hase yeeshee guddi oo dad la yaqaano oo runtii magacna ku leh ummadda Soomaaliyeed in ay maamulaan, oo guddigaasina guddiga taakuleynta la yiraahdo, si ay dowladda lacag, waayo waxaan haysanaa ilaa 4 milyan oo qurba joog ah iyo ummadda maanta wadanka Soomaaliya ku nool oo ganacsatada ah iyo wadamada dibaddaba. Waxa weeyaan aada iyo aad baa maarag lacag ilaa 50 milyan, 100 milyan ayaa loo aruurin karayaa sanadkii. Hase yeeshee dowladda arrintaasi ilaa 13-kii sano sida dowladda federaalka u dhalatay arrintaasi way fulin weysay, oo runtii waxaana ugu wacan waa qodobka soo socdo aan ka hadlo. Laba qodob oo soo socdo ayaana ugu wacan arrintaasi waxaa loo fulin waaye damac. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa arrinta runtii dhaqaalaha ama maaliyadda wadanka waxay gacanta u gashay runtii shirkado kooban, laba iyo saddex ayaa gacanta wadanka gacanta u gashay, oo runtii siday rabaan wadanka ka yeelaan, oo bangiyo waaweyn leh sida Dahabshiil Bank iyo Somali Bank, oo ayagana oo group ah runtii ama leh hay'ado iyagoo markaas hoos yimaado, sida Salaam Bank waxaa hoos yimaado Hormuud Telecommunication, oo wadanka communicationkiisii runtii gacanta ku hayaan, oo lacagta kasoo gasho ilaa 400, 500 iyo 600 oo milyan oo dollar sanadka kasoo gasho keliya. Bangiga iska daa inta waxaa sii jiro kale BECO, waa korontada, biyaha sidoo kale, oo wadanka inta meel kasta oo magaalo weyn ah oo runtii wadanka ah korontada iyo biyaha ayagaa sabalgalay. Waxaa ku tartamo sidoo kale Dahabshiil, sidoo kale ayadana hay'ado oo waxay leedahay Somtel, sidoo kale ayaga communicationka ah, iyo Sidoo kale waxay leeyihiin hay-ado korontada iyo biyaha ayagaba oo wadanka dhan gacanta ku hayo. Haddaba waa dhibaatada maanta shirkadahaasito, micnihii haddaan lala xisaabtamin oo aan maaragtay la maareynin nidaamka ay ku shaqeeyaan, oo waxa weeye musuq maasuq ayay wadanka ku wada. Waan ognahay micnihii shaqa abuur badan bay hase yeeshee, laakiinse waxay noqdeen shirkado wadanka ayaga gacanta ugu jiro. Lacagaha dibadda ka yimaada qurba joogtoo dhan, waan ka hadlay barnaamijkaasi oo awal baan kasoo hadlay, iyo runtii deeqbixiyaasha lacagaha ay baxshaan oo dhan labadan bangi ayay soo maraan oo dowladda maba soo maraanba. Marka haddaan la maareynin labadan shirkadood iyo bangiyo badan oo ayaga hadda kasoo hoos baxay sida Premier Bank oo kale, IBS, iyo bangiyo kaloo badan oo runtii soo wada baxay oo ayagu ku shaqaysto lacagaha dowladda la siiyo. Runtiina maxay kaloo labada shirkadahan bangiyadan ay sameeyaan oo kale, labadan bangi khaasatan, waxa weeyaan wax soo saar wax la yiraahdo wadan wax soo saar kuma taageeraan, sida beeraha wax soo saarkeeda, kalluumeysiga, xoolaha iyo warshadaha yaryarka ah. Dadka shirkadaha oo maaragtay oo ganacsatada damacsan doonaya inay wadanka hor ay maalgashtaan oo doon ka codsado deyn ama si kastaba ha noqotee, ma helaan, lama siiyo. Oo yay siiyaan lacagta? Lacagta waxay siiyaan dadka kaliya oo bakhaareyda ah oo keeno sokorta, burka, caanaha dhacay, wax allaale wixii iyo daawooyinka wada dhacay, iyo raashinka iyo bagaashka, dhar ay nooc, wax kasta wadanka waa laga keenaa. Wax oo wadankaasi maanta wax soo saar uu leeyahay ma jirto. Marka intii dowladdana waxay ahayd waxaan inay maareyso, mana maareyso dowladdii. Marka dhibaatadaasna haddaan la xalin, waxa weeyaan wadanku micnihii lugihiisa suu ku istaago aad bay taasna ugu adag tahay. Qodobka afraad ugu dambeeya waa musuq maasuqa madaxda Soomaaliyeed oo dhan baantood. Saad ogtihiin, mar allaale markii ay doorashadii soo gaarto, saad ogtihiin, wadamo shisheeye iyo shirkadahan waaweyn ayaa runtii maareeyo oo laaluush iyo qarashkoodaba intaba baxsho si ay maaragtay ay danahooda markaasi ugu fushaan. Marka wax la xisaabtamana dowladdiina ma lahan, accountability wax la yidhaahdo ma jirto. Waana aada iyo aada arrimahaasito haddaysan xal loo helin ummadda Soomaaliyeed, sanad kastaba oo doorasho dhacayso waxaan soo noqonayso un arrimihii aan arrimahaas unbaa sanad kastaba hor yaallo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay midda kale waxaan ku dari lahaa oo kale, waa saad ogtihiin wadankee waa wadanka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Wuxuu ka taagan yahay micnihii wadanka ugu hooseeya wadanka, micnihii number one ayaan nahay musuq maasuqa, sida ay maaragtay hay-addu musuq maasuqa ay soo saartay. Haddaba waxaan rajaynayaa barnaamijkan in maaragtay aad faafisaan. Waxaana jeclaan lahaa inaad subscribe channelkeena noogu sameysaan si aad markasta barnaamijyo oo ka hadlaya runtii xaqiiqda inaan inkugu soo tabino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.